Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay shil diyaaradeed helikobtar ah oo u kireysneyd islamarkaana waday daadgureen caafimaad, taas oo ku dhacday deegaan ka tirsan Galmudug, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska UNSOM. Maahan markii ugu horreysay oo diyaarad ay ku dhacdo dhul Al-Shabaab, waxaana hore u dhacday dhowr jeer oo hore, taas oo keentay in shaki badan laga muujiyo waxa soo celceliyey. Haddaba aan dib u milicsano inta jeer ee diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ay ku degtay goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2018-kii diyaarad AMISOM ATMIS ayaa ku dhacday meel Afgooye u dhow oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax xog ah oo laga bixiyay tan iyo xilliga. 2019-kii deegaanka Gandarshe ee Shabeellaha Hoose iyo Ceel Saliim meel u dhexeysa oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa diyaarad kale ku dhacday, waxaana u dhexeysa labadaasi diyaaradood sanad keliya. Tuulo u dhow deegaanka Bariire isla gobolka Shabeellaha Hoose oo ay joogaan kooxda Al-Shabaab ayaa sanadkii 2021 ku dhacday diyaarad kale oo aan laga bixin wax tafaasiil ah waxa keenay in halka ay ku degto. Sanadkii 2022-kii meel u dhow deegaanka Awdheegle ee Shabeellaha Hoose ay maamulaan isla Al-Shabaab ayay ku dhacday diyaarad kale, taasoo abuurtay shaki badan, waxaana diyaaradan maamulayay Qaramada Midoobay. Waa ay sii socdeen dhacdooyinka. 2023 tuulo u dhow magaalada Baraawe iyo Kunturwaari oo ay Al-Shabaab ay joogaan ayaa waxaa ku dhacday diyaarad kale. Sanad kadib 2024 deegaanka Xindheere oo Al-Shabaab ay joogaan ayaa waxa ay ku dhacday diyaarad kale oo ay maamulaan Qaramada Midoobay. Dhicitaanka kadib diyaaradahan wax war ah dib loogama maqlo, islamarkaana Al-Shabaab kama soo hadlaan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay iyo ATMIS oo dhammaan diyaaradahan u adeegaya kama bixiyaan wax faahfaahin ah. Arrimahan oo isbiirsada ayaa keentay shaki badan oo laga qabo howlaha ay hayaan diyaaradahan Qaramada Midoobay ee sanadahaasi xiga ku dhacaya deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Xanad Cali Guuleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.